Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta kormeeray dhulbeereed ku yaala deegaano hoos yimaada degmada Feerfeer, Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayga Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle, saraakiisha ciidamada qalabka sida, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo maalmahan ku sugnaa degmada Feerfeer Itoobiya iyo wafdi ka socda ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kormeer waxay ku tageen dhul beereed ku yaala deegaano hoostaga degmada Feerfeer Soomaaliya oo dhowaanahan ay ka dhaceen isku dhacyo qabiil oo salka ku haya lahaanshaha dhul beereedyada maanta ay kormeereen mas'uuliyiintani. Ujeedka kormeerka mas'uuliyiintani waxa uu yahay sidii xal rasmi ah looga gaari lahaa isku dhacyada qabiil ee ka dhacay deegaanada ay kormeereen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeelle iyo dhammaan mas'uuliyiintii maanta booqashada ku tagay beerahaasi ayaa waxay dadka halkaasi ku nool ugu baaqeen inay nabadda ka shaqeeyaan. Mas'uuliyiinta halkaasi ku shirsan ayaa waxaa lagu wadaa in shirkooda ay ka soo saaraan go'aano nabad loogu soo dabalayo deegaanada ay labadani beelood ee walaalaha ku wada dagaalameen.